Eeg, nimankan soo duulay, nin waliba saddex nooc buu u hubaysnaa.
Saddex nooc oo kala duwan.
Saddex nooc buu u hubaysnaa. Mar wuxuu ku dagaalamayaa qoryaha yaryarka ah. Mar wuxuu ku dagaalamayaa qoryahan baabuurta lagu gubo ee garabka laga rido.
Haye, laba qori buu wataa.
Haa. Waxaa ku xidhan jaakad, wuxuu wataa 10 bambo, intaasoo bambo.
Jaakadana maxaa ku jira?
Jaakaddu waa tii qarxaysay dee, isagoo dhan baa qarxsan. Hadday xabado ku dhacdo wuu qarxayaa.
Ya.
Xabadba hadday ku dhacdo, marka si aanu u qarxin madaxa lagu wada dhuftay.
Madaxa.
Meelaan madaxa ah inta kale oo dhan qarax baa kaga xidhan. Wax allaaliyo wixii meesha ku Kii meel kale ay kaga dhacday waa qarxayaa, laakiin markay madaxa kaga dhacdo, koofiyadda ay qaado, markaba waxaa weeye waa xasilayaa, si edab lahu u dhacayaa.
Kii ay meel kale kaga dhacdana wuu sii qarxay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii saaka ka dhacay deegaanada Puntland, islamarkaasina kooxaha argixisadu ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Kooxihii ku jiray buuraha ee wadaadkii Dani hawaayadii ugu dambeeyeyba ciidamada u urursanay
U baratumanayay.
Saaka waxaa la yidhi iyagoo qaraxyo wata iyo weerar soo qaadeen. Maxaan xogaynaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, siiba ciidamada difaaca dowladda Puntland ee haatan ku jira howlgalka duufaanta Goolis. Guul iyo horumar baan u rajaynayaa marka koowaad. Ilaahina waxaan leeyahay kiina shahiidana dee Jannatulfirdowsa Ehe, kiina dhaawacmana Allah u booga dhayo.
Hageeye. Amiin.
Okay, markii intaa laga yimaado, saldhigga lagu magacaabo Dhar Jaale oo qayb ka ah saldhigyada ciidamada difaaca dowladda Puntland ee u diyaar garoobay howlgalka duufaanta Goolis ayaa goor dambe oo saqbarhkii xalay ah ay kooxaha argagixisadu weerar ku qaadeen. Yacni weerar lama dhihi karo, waa weerar naflacaarinima la yidhaahdaa.
Nafla caarinimo.
Weerar naflacaari ah, yacni nin bilaawihii.
Sawir bal nafla caari muxuu?
Waxaa weeye dee nin bilaawihii lagu qowraci lahaa loo soofaysanayo waa rafanaya, soo maaha? Neefka xooluhu marka la qowraco, nafbaasta waa kacaa oo ordaa oo kacaa oo Ordaa, haa, noocoo kale wey.
Waa boodaa.
Nimankan birtii oo la saaray unbaa u muuqatay. Waxaa weeye marka inay raftaan iyo inay isdhiibaan yaa u Yaa u sinaatay.
U soo baxday.
Waxay goosteen inay raftaan. Weerar marka rafashadii naflacaarinimada ku yimid ah, meel kale oo yacni si kale oo aad ku badbaadi kartaan ma jire.
Idinku isqarxiya.
Wax iska Hormariya, yani hala idinla dhinto. Weerar ahay soo qaadeen. Saldhigga weerarka ay ku soo qaadeen Dhar Jaale la yidhaahdo, mid ka mid a saldhigyada ciidanka daraawiishta ama ciidanka dowladda Puntland buu ahaa. Waxay ku soo bilaabeen weerarka isqarxin, inay gawaadhi isqarxinaysa iyo niman qaraxyo ku xidhan yihiin oo kooxa iyo waxa ay soo yaaciyaan, kadibna hubiyayaal iyo wax soo tuurtuuraan. Adiga waa yacni weerarkii ay qaadi lahaayeen ee laga filan lahaa oo sidiisii ah, itaalkooda iyo awooddoodana muujinaya. Intaa unbaa horta meesha ka dhacday. Ciidamada dowladda Puntland yacni saldhiggan nooc walba lagu soo weeraray oo awood ahayd oo argagixisa ay lahayd, ciidamada Puntland jilibka u dhigeen. Waa iska difaaceen si weliba geesinimo iyo dadnimo iyo xirfadi ay ka muuqato oo iyay isu difaaceen.
Lagama furan. Ma isu difaaceen.
Ilaa iyo xadna waxay ku dadaaleen inay yareeyaan khasaaraha oo askari walba si naf hurid ah, si asagu uu u dhinto saaxiibkiina u badbaado, yay u dagaalameen. Eeg, nimankan soo duulay, nin waliba saddex nooc buu u hubaysnaa.
Saddex nooc oo kala duwan.
Saddex nooc buu u hubaysnaa. Mar wuxuu ku dagaalamayaa qoryaha yaryarka ah. Mar wuxuu ku dagaalamayaa qoryahan baabuurta lagu gubo ee garabka laga rido.
Haye, laba qori buu wataa.
Haa. Waxaa ku xidhan jaakad, wuxuu wataa 10 bambo, intaasoo bambo.
Jaakadana maxaa ku jira?
Jaakaddu waa tii qarxaysay dee, isagoo dhan baa qarxsan. Hadday xabado ku dhacdo wuu qarxayaa.
Ya.
Xabadba hadday ku dhacdo, marka si aanu u qarxin madaxa lagu wada dhuftay.
Madaxa.
Meelaan madaxa ah inta kale oo dhan qarax baa kaga xidhan.
Wax allaaliyo wixii meesha ku Kii meel kale ay kaga dhacday waa qarxayaa, laakiin markay madaxa kaga dhacdo, koofiyadda ay qaado, markaba waxaa weeye waa xasilayaa, si edab lahu u dhacayaa, kama gaadhayo isqarxi.
Kii ay meel kale kaga dhacdana wuu sii qarxay. Hay.
Oka.
Okay, qoryuhu ma ku filaan waaye maxay jaakadahani?
Jaakada waa yacni inaan nolol lagu qabanin, mar kasta oo uu dhimanayana wax uu galaafto oo laga hor dhinto isaga ama lala dhinto.
Inta uu wax u
Yacni waa nafla caari meeshii ugu dambeysay waay. Ciidanka dowladda Puntland waxay la socdeen, yacni wardoonkooda la socday, dhaqdhaqaaqyadooda iyo hawsha ay wadaan oo dhan waa loo sii diyaar garoobay.
Qorshaha ay
Marka halkii dagaalku uu ku bilowday, halkii uu dagaalku uu ka bilowday ee xabadda labada dhinac ay iska gaadhay, halkii baa lagu xakameeyey. Saldhigyada kale ee ciidamada dowladaha kale mid ayna shabaabku gudaha u gelin waa yaryahay.
Maamulada kale.
Maamulada kale. Jubbaland waxay ka qabsadeen birta dheer, soo ma ahayn? Ku yaaceen, laakiin waxay dee kuwaas u isticmaaleen baa ka weynaa baan u malaynayaa. Inatareeye waxay u isticmaaleen kuwa bahalo waaweyn bay u isticmaaleen.
Saas.
Ciidankii joogay waxba lagama arag baa wax qaab looga badbaadayba. Qaar baa bil dhan shoogsan.
Hadda nimanku isku awood miyaa kuwa iyo kuwani?
Somaa garan. Kuwan Jubbaland baa ka awood badan.
Maya, waxaan ka hadlayaa labada kooxood.
Yani
Kuwan door ku jira.
Kuwa ha, dabcan ha, yani baabuur ta ay xataa kuwaas ma heli karaan. Aad bay u adag tahay imkaaniyaadka ay ku howlgeli karaan. Waxa inta ugu badan ha waxa ay kuula imaanayaan waa naftoodii oo qarax ku xidhan yahay.
Ay kuwan heli karaan.
Okay, muhiimaddu marka waxay tahay in lagu xakameeyey goobtii dagaalku uu ka bilowday, khasaarihii iyo qorshihii iyo hadafkii iyo ujeeddadii ay lahaayeen aysan gaadhin oo ayna goobtiina gudaha u gelin, qabsaninna oo aysan u suura gelin wax uun meeshaa inay maaragtay wixii soo weerartamayna yani waxba kama noqonin.
Meesha lagu dubtay.
Cagtaa la mariyey.
Haye. Waxay salfan kareen way salfan.
Waxay galaafan kareen waa khasaare badan mayna geysanin. Khasaare badan haddii warbaqabto ay ku heli lahaayeen sida qorshaha uu ahaa, xerada intay ka dhex toosaan halka ciidanka inay kusoo afjaraan saldhiggan jooga.
Yay khasaare badan geysan. Qorshihii madaxweynahaba la fashiliyey.
Ha, gebigooda ma ciidankaba halkaa inay kusoo afjaraan ba qorshahoodu ahaa. Totally-ba. Sababtoo ah qaabka loo soo diyaariyey iyo madaafiicda ay soo tuurayeen, yacni waa awooddii ugu badnayd ee ay adeegsan lahaayeen. Sideedabana cadowgaaga yacni intuusan kuu imaanin baa halkiisa loogu tagaa.
Waa sax wey. Jaamaca, waxaa laleeyahay dhowr iyo toban ka mid ah balaayadan weerarka soo qaaday yaa saad sheegaysa suumankaas ku xidhnaayeen oo qarxay. Markii loo tegeyna waxaa loo tegay uun Soomaaliba iyagii oon ahayn oo ummado kale ah. Bal ka waran.
Carab iyo Etoobiyaan way ahaayeen baa layidhi. Itoobiyaanku si walba waa noola dirirayaan, kaar Allah ku riday.
Ya.
Etoobiyaan.
Argixisadii ma dhinac fadhiisteen?
Iyagii baa argagixisaa, iyagii baa burcad ah. Maxaan ku hadda burcad badan dara qayb baa ku jirtaan isleeyahay.
Qayb Etoobiyaan.
Ha, Itoobiyaanka ugu badan nimanku waa niman dhib badan wey. Shaqa adag bay hayaan.
Marka Etoobiyaan baa loogu tegay iyo Carab.
Waxa meesha ka dagaalamaya ama Daacish haddaa maqasha sideedaba 80% waa Oromo sideedaba, 5 wey Carabtu.
Odaygii dheeraa horta xukumay muu dhintay mise wuu nool yahay?
Cabdiqaadir Muumin baa lama yaqaan, waa nool yahan filaya, somaada garan. 80% waa Oromo. Oromadiibaa meesha yacni Boosaaso joogtay.
Yaa ku yaacday?
Unbaa meesha iska xaadirisay. Aqaan reer Puntlandku miyay xumeeyeen, may ka naxiyeen Oromaduna in la maaragtay naxdinta way necab yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay in yani meeshan dadka isqarxiyey iyo dadkan qarxay dhammaantood intooda badan marka la yidhahdo dhammaantood yaana dhihine inay yihiin dad ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn. Dabcan anuu Soomaali say isu qarxin karta ma garanayo, Oromana haddii si hadda isu qarxin karto, Oromadu waa naf jeclaayeen. Jannada taalla maxaan ku idhahdaa to maxay ahayd, Dharaaya miyay ahayd meesha magaceedi? Ma garanayo anigu, ee Axmaara soo doonatay.
Jannada meesha u taalla.
Jannada Oromo iyo Axmaaro meeshan ay usoo doonteen ee ay Addis Ababa ka waayeen ma garanayo. Haday rabaan inay isqarxiyaan, Addis Ababa inay isku qarxiyaan bay ahayd. Maxaa annaga noola soo doonanayaan bahalada? Ninkii rababa inuu ishalaago, jannada halkan ma taalle, halkaasay taallaa, ha aadaan.
Kuwii waagii xaggan ka galay ee kuwan la socday ee deegaanka Soomaalida galay ee meelahan huluul lagu duftay oo Oromay u badnaayeen baa leeyahay.
Waxay dooniba ha ahaadaane.
Nimankan maxaa?
Kuwa dee waa kala yihiin, kuwani horta waa Daacish.
Waan ogahay, waa laba kala kooxood.
Ha. Oromadii marka Ayaga lacag baa u daran. Christian hadduu yahay la kaali jihaad, waa jihaadaya.
Ya.
Oromadu dee diinba ma haysato soo moog. Oromadu kolba diinta ay rabaan bay qaataan saacaddaas ay joogaan. Haddana waxay tageen kaniisadda, jimcahana waxay tageen masaajidka, labadaba way haystaan. Waasiciye wax la yidhahda isticmaalaan.
Hay hay.
Farsamooyinka
Waa hawl adag. Waa hawl adag.
Ma de waa dad yaqaano way qaabka ay u noolaan karaan iyo farsamooyinka ay isticmaalahayaan.
Hay.
Dad waxaa weeye.
Marka marra wuxuu ku imanayaa isagoo jihaadoon ah.
Isagoo Kristan oo mucatabkii qaba ku imaanaya.
Haddana isagoo jihaadoon ugu iman.
Haddana isagoo mujaahid oo jihaadahayo jannadii oo sideedii ah u socda yuu ku imaanayaa. Laftinagaa baa la yidhahdaa, ma naxaan nimankaas.
Laftinagaa.
Ha.
Waaye marka meeshii hadda xaalkeedu soo yahay?
Meesha xaalkeeda hadda uu degan yahay. Tan ciidanka dowladda Puntland si guud baa hadda maaragta ay u dardargeliyeen qorshihii iyo dhaqdhaqaaqii guud ahaan aagii oo dhan amnigiisii waa la sugay. Ciidankuna way dhaqaaqeen oo sida aan filayo saacadaha inagu soo foolle waxaa la isugu tegi doonaa Ha, waxaa la isugu tegi doonaa Buuraha salkooda la isugu tegi doonaa.
Howlgal bay bilaabi doonaan. Buuraha salkooda.
Dee markaasi yaa laga rabaa inay isdifaacaan Daacish xilligaa iyada ah.
Inay isdifaacdaan.
Inay isdifaacaan. Nin walba waxaan leeyahay miinadaada ha iloobin.
Hay, haddaad iska celinaysaan.
Ma bahashi kolley way isqarxin doonaan un soo maaha.
Hay.
Nin walba Ya, ha ku qarxaan, ha.
Buuraha ay ku wada qarxayaan dee. Hay.
Inay qarxaan nin walba horta bahashiisa inuu soo xidhnaa la rabaa. Hadday xabadu ku dhacdo waa qarxaya, inta ka agdhowna isagaa dilayaba.
Hay.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay
Waa hagaag. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaalida?
Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in ku dayda Puntland, kaga dayda tallaabooyinka dawliga ah iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca horumarinta ah iyo sida dhan walba Puntland ay doonaysa si isu dheelitiran inay hawsheeda u wadato. Howlgalkan hogaamintii yacni dawliga ahayd ee Puntland iyo mashaariicdii horumarinta iyo barnaamijyadii waxba uma dhimin, way socdaan. Mashaariicdii dhinac way ka socdaan. Tanna waa qayb ka mid a mashaariicda, waana mashruucii ugu weynaa ee geyi Soomaaliyeed laga diyaariyo ee howlgal argagixiso ah. Ma jiro meel kale oo laga diyaariyey, soo ma garan? Ciidamo dhisan, nidaamsan, habaysan, qaybo kala duwan leh, cir iyo dhul iyo badba ka howlgelaya oo dhan walba ka dhammaystiran oo 10,000 madaxa kala baxaya, gaadiid ilaa maxaan ku dhahaa 300 oo gaadiidka caafimaadka ah oo la diyaariyey, taliyayaashii ciidamada oo taliyo walba ciidanka uu hogaaminayo xirfadeedii iyo maxaan ku idhahdaa aqoonteedii ayuu leeyahay. Saxaafadii, bahdii saxaafadda oo iyadana loo diyaariyey. Yani waa howlgal dhammaystiran kor iyo hoosba ama dhan walba marka laga fiiriyo. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay horta kaga dayda Puntland qaabka diyaargarowga iyo habaynta iyo diyaarinta howlgallada noocan oo kale ah. Waa barashay u baahan tahay iyo maxaan ku idhahdaa tufahan. Waxaa kuu soo hadhay reer Puntland. Wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed, waxay difaacayaanna waa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed wey, gaar ahaan Puntland. Idinkaa u dhow oo la derisa, dee ficil laydiin tilmaami mahayo oo reer Puntland cidina ficil u tilmaami mayso. Ee waxaan leeyahay wiilasha garab istaaga, dowladda u muujiya taageero buuxda. Qaabka lagu taageeri karo ma aha yani maxaa wax kale ma aha, waa kow in dhiiggii la diyaariyo. Dhiiggii waa diyaarsan yahay kii dowladda, laakiin gabdhaha iyo hooyooyinku dhinacooda in iyaguna ay ficil ka muujiyaan oo bulshada ay haa dhiigga shuba ay ku dhiiriyaan dadka.
Dhiigga shubaan.
Maxaan ku idhahdaa isu soo baxyo in lagu taageerayo ciidanka oo moraalka loogu dhisayo in la sameeyo. Barxaddaa la isugu yimaado Garowe caawa oo halkaasi maxaan ku idhahdaa Shacabku dareenkooda iyo taageerada ay u hayaan ciidankooda Ha ku muujiyaan ha.
Aad baa mahadsan. Ha ku muujiyaan. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayna. Guul baa u rajaynaynaa dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxahaasi sharwadayaasha. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.